Oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladda ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town, waxaana ay ugu talagaleen inay ku maamuusaan soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee soo gaaray magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi lagu casuumay.
Waxaa sharaf noo ah inuuna soo booqdo madaxweynaheennii hore ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaan leenahay soo dhowaaw, mudane.
Waxaan soo dhoweynayaa fakhaamad ra'iis Jumhuuriyadda Soomaali alasbaq, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha. Macnaha madaxweyne iyo xildhibaanba lagama dhaco. Marka madaxweynihii hore ma dhahayo, waxaan leeyahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, soo dhowow.
Ugu faraxsannahay adigoo horay u soo xambaaray mas-uuliyadda shacabka, haddana diyaar u ah inaad xambaarto, islamarkaana aanan aaminsanayn ujeeddada aad ka leedahay in ay tahay ku gaarista dana shakhsiyadeed ee aad doonayso badbaadada ummaddaada, dalkaaga iyo dadkaaga.
Soo dhaweynayno madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana xisbiga hogaanka Himilo Qaran. Waxaan leenahay soo dhawow Cape Town.
Aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka madaxweynihii hore Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaan leenahay jaaliyadda Soomaaliyeed South Africa caawa waxay mar walba diyaar u tahay inay mas-uul kastoo Soomaaliyeed mansab kasta iyo magac kastoo ku yimaada ku soo dhoweeyaan.
Intay xafladdu socotay ayaa waxaa halkaasi ka soo jeediyey heeso iyo gabayo fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii waxuu qabo.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xafladda, waxa uuna u mahad celiyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town.
Soomaaliya inaad ku noolaataa rabta, waxaa u baahan tahay inaad heshid nabad aad meeshaa rabto ku gaari karto, cadaalad aad ku kalsoonaa karto. Waxaa u baahan tahay oo xaqa u leedahay inaad heli karto, waajibka qaranee ku saaran hab wanaagsan aa uga qayb qaadan karto. Waxbarashada adinka iyo carruurtiinnuba aad ugu dadaala, maxaa yeelay dal ma hormari karo ilaa dadkiisu inay wax bartaan maahine. Aqoontaa wax lagu beddeli karaa. Marka maadaama aad fursad haysatiin, maadaama fursad aad haysatiin, dal idin ogol oo idin soo dhoweeyey oo aan idin takooraynin aad ku nooshiin maanta walaalihiina, ka faa'iidaysta waxbarashada, carruurta waxbara, ku dadaala, wakhtigiinna ku bixiya wax wanaagsan. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.